Wasiirka wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha Galmudug ay holinayaan agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee Galmudug ee gobolka Mudug iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta xarga ka jiray ceelbiyood laga hirgelshay deegaanka Dhiidhiin ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ka taagneed xaalad biyo la'aaneed. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay xarajirka ceelbiyoodkan ayaa waxa ay wasaaradda ay ku dhiirigelisheen sii wadista helidda biyo nadiif ah oo ay helaan dadka reer guuraaga ah ee ku nool deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxgaradka deegaanka, maamulka deegaanka Dhidhiman iyo kan Ceeldibir ayaa halkan waxa ay wasaaradda uga mahad celisheen dadaalada ay ku bixinayso howlaha halkan ka socda.
Waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow, aad iyo aad u mahadsan tahay soo boqoshadaada. Waxaan ka mahad celinaynaa mashruuca ay dowladda Galmudug ka fulisay oo wakiilka uga yahay wasiir Kaarshe deegaanka Dhidhin ee Ceeldibir u jira 33 kilomitir. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa hay-adda IOM oo mashruucan meesha ka fulisay, wakiilna uga ahayd dowladda. Sidoo kaleeto waxaan leenahay kulligiin waa mahadsantihiin, waa mashruuc deegaanka anfacahaya.
Dhulkan meeshaan waa ceel dheer, meeshaan meel biyo u dhow maata. Waxaa biyo ugu dhow 35 kilomitir oo Ceel Dibir ah iyo 40 kilomitir oo ah Ceel Guula iyo 60 70 kilomitir oo ah Awrlaah. Intaas waa ceel u dhexeeya, biyo male intaas. Awrlaah ceel ka sokeeya ma jiro, Ceel Guula ceel ka sokeeya ma jiro, Ceel Dibir wax ka sokeeya ma jiraan. Waddanku waa oonley. Ceelkan waa noo keenteen, waan kaga mahad celinaynaa. Dalku waa oomane, haddaa wax kala noo heshaan meelo badan baa dadku ku ooman yahay.
Wasiirka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha Galmudug Maxamuud Cabdi Kaarshe waxaa halkan uu ka sheegay in wasaaraddu shaqo badan ay wado.
Anoo matalaayo dowladda Galmudug, waxaa farxad weyn ii ah inaan deegaankan soo booqanno, imaano. Ma aha markii noogu horreysay oo Dhidhin iyo ama dhinacanba aan imaano, laakiin waa marar badan hore oo u nimid. Baahiyo badanna waan ku aragnay deegaankan oo biyo la'aan u badan. Waxaan aaminsannahay mar kasta imaanayna aan aaminsanayn in deegaanka horumarkiisa waxyaabaha hortaagan ay ugu badan yihiin biyo la'aanta. Deegaanadan iyo deegaano kaleba biyo la'aan darteed horumar badan oo Galmudug dowladda ka sameyn lahayd ama la sameyn lahaa bulshada ayaga samaysan lahaayeen waxay u xayirnaayeen biyo la'aan. Haddii ahaan lahayd dhan ma aragtay nolol bini aadan oo Ilaah subxana wa tacaala qur-aankiisa ku dhahaa: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yuuminuun." Biyaha waxaa lagu xira nolol, noloshana qayb ka yihiin. Nolol ma jirto haddii biyo jirin, horumarna waa noloshii oo ka dambeeya. Marka aadaan ugu mahad celinaa cid walba oo qayb ka geysatay. Waxaan rajeynaynaa annagana inay howlo badan aan wadnay iyo codsiyo badan oo noo maqan in deegaanada kale inay ayagana ay horumarkan u gaaro, biyo wada helaan. Dadaal naguma yaro, laakiin waqtigaa iska ka kooban mar walba iyo sidii aqbalaadda ay noqoto. Waxaa kaloo rabaa inaan baraarujiyo deegaanka in mashruucan waa mashruuc guud, dan guud ah ee dadka wada leeyihiin, cid gooni ah oo leh ma jirto. Sidii looga sheegay dadka oo dhan bulshadaanu ka dhexeeya. Waxaa la rabaa marka wax bulshada ka dhexeeya maadaama uu yahay in si gooni ah u ilaalisatiin, in si gooni ah aad uga warqabtiin. Hadday tahay ilaaladiisa guud, solarka in la ilaaliyo, maadaama uu yahay wax inay wax gaaraan aad u fududaa, ciladiisana ay u badan tahay, in si gooni ah isha loogu hayo, la ilaaliyo, mas-uuliyadda la iska saaro. Motoorka hadduu yahay sidoo kale asagana.
Wasaaradda batroolka kheyraadka biyaha Galmudug ayaa maalmin lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ka waday qodista ceelbiyoodyo badan oo la doonayo in dadka reer guraaga ah ee ku nool Galmudug ay helaan biyo nadiif ah. Xasan Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.